Markaa xisbi ahaan ama garab ahaan waxaan barnaamijka u aragnaa barnaamij gebigiisa oo fashil ah oo waxa la yaala wax faa'iido ugu fadhiya dhalinyarada Somaliland, maxay ahayd, gobollada kala duwan joogta aanu jirin baan u aragnaa. 40-tii milyan oo madaxweyne Somaliland, madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay, iyada lafteeda waa la isweydiinayaa oo meel alla meel ay martay lama hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan kheerta hawada naga daawanaysa. Halkani waa MMTV. Daawadayaal, waxaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha Somaliland, uu dah furay toddobaadkan sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo la sheegay in lagu horumarin doono dhalinyarada Somaliland, islamarkaana shaqo abuur loogu sameyn doono. Sanduuqan oo asaaskiisa soo bilowday waktigii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, islamarkaana hirgelintiisa iyo weliba xeeru sameyntiisa iyo guddi sameyntiisana ay kasoo qeyb qaatay, islamarkaana madaxweynaha Somaliland ee imika mudane Muuse Biixi Cabdi uu seeska u dhigay, ayaa waxaa daafurkaasi ka dhashay hadallo kala duwan ama dareeno kala duwan, iyadoo oo madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilandna hore uga hadlay lacag ku jira sanduuqaasi, iyo agaasimaha cusub ee sanduuqa laftiisa oo isaguna ka hadlay lacagta cusub oo ka duwantii madaxweynaha oo sanduuqaasi ku jirta. Haddaba afhayeenka heer qaran ee garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa marti igu halkan MTV nagu soo booqday, isagoo doonaya inuu arrintaasi ka hadlo. Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen oo isagoo ah afhayeenka garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbiga Wadani ayaa halkan stuudiyaha MTV uga sugan. Cabdiraxmaan, waxaad muxuu ahaayey aad ka hadasheen islamarkaana dareeno kala duwan ka dhashay arrintan sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland. Xisbi ahaan iyo ka garab dhalinyar ahaanba, mowqifkiina ku aadan sanduuqan horumarinta dhalinyarada Somaliland ee madaxweynuhu dah furay ama uu magaranaysa hirgelintiisa uu dah furay, maxaad mowqifkiina ku aadan waxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Luqmaan Salebaan Saxansaxo iyo guud ahaan MMTV, aad iyo aad baad mahadsan tihiin barnaamijkan aad siiseen iyo maarata aad baan idinka mahad celinayaa. Sidaad sheegtay Salebanow, barnaamijka uu daraad hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu daafurkiisa sameeyey, waxaan u malaynayaa inuu yahay kulankii toddobaad ama kulankii shanaad ee maxay ahayd sanduuqaasi qabto. Intana uu guddidiisu aasaasnayd oo laga soo bilaabo 17-kii bishii labaad 2020-ka, waktigaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku aasaasay xeer uu guddina u sameeyey. Kulankan maanta wuxuunbuu la mid noqonayaa in kulamadii hore madhaleyska ahaa ee maxay ahaydey sanduuqa horumarinta dhalinyarada uu qabtay. Mar kastana haddaad maarata u fiirsato, maxay ahaydey Salebanow, pageskooda ama nimanka activitygooda, waxa ugu weyn u qabtaan waa kulamadaas maxay ahayd hudhalada lagu qabanayo, halkaa la fadhiisanayo, in waxa la yaalo wax ka soo baxaya aanu jirin. Marka shalay tole waxaan rajaynaynaa in lagu soo bandhigo madasha madaxtooyada ee barnaamijka lagu qabtay. Waxaan rajaynaya lagu soo bandhigo dad ka faa'iidaystay barnaamijkaas muddada maxay ahayd labada sanaa socday ee horena maarata lacagta lacag ka horreysay ugu jirtay muddada labada sanaa maarata imika maxay ahayd guddidiisu jirtay, in waxqabad lasoo bandhigo ayaan rajaynay shalay toole. Laakiin macalasif sidii kulamadii hore u dhici jireen ayuunbaa inta meel iskugu yimid laga wada hadlay, xoogaana lagu maaragtay la wada fadhiyey, kadibna si lagu kala dareeray. Marka xisbi ahaan ama garab ahaan waxaan barnaamijka u aragnaa barnaamij gebigiisa oo fashil ah oo waxa la yaala wax faa'iido ugu fadhiya dhalinyarada Somaliland, maxay ahayd, gobollada kala duwan joogta aanu jirin baan u aragnaa.
Okay, marka maxaad ku sababeynaysaa fashilka aad sheegaysid, maadaama oo dee muddo soo socday, saad sheegtay 2020-kii mar xeerkiisi baa la sameynayey, mar guddidii baa la sameynayey, mar muxuu ahay agaasinkii ayaa la magacaabayey, siyaasadihii sanduuqaas ku shaqeyn lahaa ayaa laga shaqeynayey. Marka waxyaabaha aad u cuskateen inuu fashil yahay waa maxay?
Waxyaabaha ugu waaweyn aan u cuskanaya inuu fashil yahay waxaa ka mid ah, Salebano, haddii aan maad ka soo bilaabo, madaxweynaha oo sanad oo jooga muddo 3 bilooda, sanadkii 2018-kii horraantiisii ayaa bilaabay oo yidhi waxaan bilaabay sanduuqii horumarinta dhalinyarada Somaliland, waxaanan ku shubay lacag dhan 2 bilyan oo Somaliland shilin ah. Lacagtaas iyadoo ku jirto oo haddana sanadkii labaad ee 2019-ka ay ugu jirto ayaa sanadkii 20-ka la aasaasay guddidan. Halkaa waxaan ka caddayn karnaa inay lacag 6 bilyan oo Somaliland shilin ah ku jirto. Intii ka dambeysana mar kasta sanad kasta waxaa lagu daray 2 bilyan oo Somaliland shilin ah. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isna meel xaflada ka hadlayey ayaa sheegay in 4 milyan oo dollar ay ugu jiraan maxay ahayd sanduuqaas, maxay ahayd sanduuqa horumarinta dhalinyarada lagu sheegay. Haddana shalay tole waxaa la yaab ummadda ku noqotay oo bulshada aad iyo aad iyo aad ula tacajabeen hadalkii guddoomiyaha maxay ahaydey Khadar Ibraahim ninka la idhaah ee barnaamijkaas guddoomiyaha ka ah oo sheegay in 700,000 lacag ku dhow ay ku jirto. Runtii dadka la yaab iyo tacajab ay ku noqotay lacag 700,000 iyadoo bilowgii sanadka, iyadoo maarata guddidooda la aasaasin lacag intaa leg lagu sheegay. Marka guddoomiyuhu waxay ahayd inuu sheego qarashka intaa leeg ee sanadadaasoo dhan kuwa ugu yimi iyo kuwii maarata in joogay maarata lagu kordhinayo miisaaniyadda markasta ugu jiray, meeshay ku baxeen inuu sheego. Marka laga tago running costka ee dee maarata mushaaraadka iyo maarata kirooyinka u baxa ee maarata dee mashruuca ku baxa, wixii kale ee loogu talagalay horumarinta dhalinyarada lagu sheegay in bartay ku baxeen iyo cidda ka faa'iidaysatay iyo cidda noloshooda wax ka tareen iyo hal qof ay maaragtay maxay bulshada maaragtay wax ka tareen inay sheegaan bay ahayd. Taa haddii aanu sheegin guddoomiyuhu oo uu sheegay in lacag 700,000 oo dollar ku jirto oona lacagihii hore oo maaragtay barnaamij ku jirana meel alla meel ay mareen aanay jirin, waxaan caddaynaynaa in halkaasi barnaamijkaasi yahay barnaamij fashil ah. Hay'adaha maaragtay hanti dhowrka iyo cid kasta oo ku lug leh maaragtay shaqadaasina ay maaragtay xilkooda ka gutaan oo ay barnaamijka baalis sal yaraada ay ku sameeyaan, dadkana u sheegaan lacagtaasi ay ku baxday, maadaama ay maaragtay ku fashilmeen inay soo bandhigaan hal qof oo ay noloshooda maaragtay wax ka tareen oo barnaamij hal qof oo barnaamijka uga faa'iideeyeen.
Okay, Cabdiraxmaan, marka laga hadlayo muxuu ahay lacagahan faraha badan aad sheegteed leedahay, lacagtan madaxweyne ku-xigeenku sheegay iyo tan uu sheegay agaasinka sanduuqaas way kala duwan yihiin. Idigu markii aad baaritaan ku samayseen lacagta, magaranaysa aad tuhunsantihiin inay ka maqan tahay sanduuqan, maadaama arrintaas aada uga hadashay, maxay tahay? Ma cilmi baaris ku samayseen?
Ha, lacagtaasi marka laga soo bilaabo labada kun iyo maaragtay 18-kii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay in 2 bilyan oo Somaliland shilling lagu daro lagu maxay akoonkaa lagu shubay oo markii hore lagu bilaabay, sanad kastana lagu darayo, 2018-kii ilaa maanta oo aan joogno oo 2023-kii horaantiisii aan joogno, marka laga tago 2023-kan horaantiisi joogno aan maaragtay la odhan karo maxay ahayd weli waxbaba lama qaban, bishii koowaad baa lagu jiray. Waxay noqonaysaa labada kun iyo maxay ahaday marka laga soo bilaabo maxay ahayd 2018-kii, waxay noqonaysaa lacag 8 bilyan oo Somaliland shilling u dhow. Lacagtaasi meel alla meelay martay waa la isweydiinayaa. Afartii milyan ee uu Somaal oo maxay ahayd 4-tii milyan ee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay, iyada lafteeda waa la isweydiinayaa oo meel alla meelay martay lama hayo. Amar xaasil ninkaasi wuxuu sheegay in 700,000 oo keliyata ay ku jiraan. $700,000 dee waxaabay noqon kartaaba maaragtay dee maxay ahayd dee kirada dhismaha iyo maaragtay mushaaraadka maaragtay xafiiska. Laakiin lacagtii 8-da milyan ahayd Somaliland shilinka ahayd ee 8-da bilyan ahayd Somaliland shilinka ahayd ee maxay ahayd barnaamijkaas maxay ahayd ilaa bilowgiisii ku jirtay intaanu xafiiska iman xitaa maxay ahayd agaasimuhu, lacagtaasi halkay martay ayaan rajaynaynaa in dadka loo soo bandhigo. Waayo bulshadu maaha dad maaragtay wax walba loo sheegi karo, wax maaragtay dee maxay ahayd waxaan maaragtay caqliga gelin karo loo sheegi karo. Marka guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa inuu barnaamijka maxay ahayd faahfaahin cadda dheeraada ku sameeyo. Haddii uu ku sameyn waayana, hay'adaha xaqa u leh inay baadhaan miisaaniyadda iyo hantida qaranka ee hay'adaha auditingka inay maaragtay barnaamijkaas baadhis dheeraada ku sameeyaan baan ugu baaqaynaa.
Okay, sanduuqan horumarinta dhalinyarada Somaliland sida xukuumadda wadda qorshaheeda ku sheegtay, islamarkaana agaasinkan maanta dhaweed uu hadlayay uu sheegay, waxay doonayaan in sanadkan ay ku jirno muxuu ahaa 2023-ka ilaa bisha Maarich oo kale mashaariicda ama maalgelinta uu dhalinyarada ku sameynayo magaranaysa la hirgelin doono. Taasi maanay ahayn arrin rajo leh oo dhalinyarada Somaliland shaqa la'aantu haysato mid rajo u abuureysa oo magaranaysa fursadna u siinaysa inay fikrado dhinaca ganacsiga ah ay la yimaadaan oo sanduuqan laga maalgeliyo? Taas lafteedu maanay wax horumar oo idiin muuqda aan ahayn?
Waxaan aragnaa lacagta lagu qaban waayey mashruuca dee 5 sano iyo dheeraad qarashkiisu yaalay ee maaragtay wax ayaa wax lagu qaban kari waayey, in sanadkii ugu dambeeyey ee muddo xileedka madaxweynaha, welibana muddadii yareed ee extensionka ahayd madaxweynuhu ku jiro oo ah sanad doorasho la isku diyaarinayaba, in wax alle wax halkaa ka soo socda aanay jirin, maadaama muddo xileedkii rasmiga ahaa ee madaxweynaha ee caadiga ah ay guddidan maaragtay shaqaynayeen marka laga soo bilaabo 2020-kii ilaa intaa mashruuca lagu qaban waayey. Uma aragno in sanad doorasho oo gebigiisaba abaabul lagu jiro haddii aan de looga faa'iidaysanayn maxay Salabaanow maxay ahayday arrimo maxay ahayday campaign looga faa'iidaysanayn oo dhalinyaradii maaragtay dee la ururin jiray maaragtay meelaha loo sarsaari jiray ama maxay ahayday barkulanka Kulmiye loogu yeedhi jiray, haddii aan dadka looga faa'iidaysanayn dadka loo qaybinayn, ma aragno dee waxqabad iyo wax ka soo naasacad meeshaas.
Haddii wax la qabanayo, shaqo la qabanayo oo maaragtay dhalinyarada Somaliland ee duruufaha adag ku jira wax loo tarayo, muddaxileedka caadiga ahaa ee miisaaniyadduna maaragtay ugu jirtay ayaa wax loo qaban lahaa. Marka ma aragno waxaat wax maaragtay ka soo socda hadda kadib, waayo waxaan ku jirnaa xilli doorasho, wadankuna wuxuu gelayaa isbeddel buu gelayaa. Waxaan arkayaa inaan maxay ahayd barnaamijkaasi guud ahaan waktigan aan wax lagu soo dari karaa aanu jirin haddaan muddo xileedka caadiga ahaa aan waxba laga qaban.
Okay, inta badan Cabdiraxmaan, afhayeenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, inta badan waxyaabaha mucaaradka lagu dhaliilo waxaa ka mid ah in magaranaysaay ay inta badan dhaliilaan waxyaabaha mashaariicda ama horumarinta, tanoo kalena dhalinyarada lagu horumarinayo kale. Sidoo kalena aynay iyaga laftoodu qorshe taa ka duwan oo ah wax ay dhalinyarada u qabanayaan aanay soo bandhigin. Marka tanoo kale ma la odhan karin dhaliishii unbaad xukuumadda ku dhaleysaan sanduuqan horumarinta, laakiin idinku bedel ka duwan ama qorshe ka duwan dhalinyarada lagu horumariyo ma haysaan?
Waad mahadsantahay, Salebaan. Runtii hoggaanka garabka dhalinyaradu iyo guud ahaan xisbigu wuxuu ku jiraa dib u eegis iyo wax ka bedel siyaasadda guud ee xisbiga uu ku shaqeynayo. Gaar ahaan anagu hoggaan ahaan waxaan ku jirnaa dejintii siyaasadda guud ee maxay ahayd horumarinta dhalinyarada Somaliland, oon maxay ahayd doonayna inaan barnaamijka xisbiga ku darsano, oo barnaamijka xisbiga dhowaan insha Allahu markaa maxay ahayd ay soo dhawaadaan xilliga campaign-ku gobollada Jamhuuriyadda Somaliland aan ku soo bandhigi doono hoggaanka garabka dhalinyaradu. Marka annagoo maxay ahayd runtii arkayna dee maxay ahayd baahiyaha kala duwan iyo duruufaha guud ee maxay ahayd ku gadaaman maxay ahayd dhalinyarada, waxaanu hoggaanka xisbiga nagu wareejiyeen diyaarinta qorsheynta maxay ahayd siyaasadda guud ee xisbiga ee horumarinta dhalinyarada, taas oon arkayno inaan anagu nahay kuwa ugu badan ee duruufta dhalinyarada ku dhex jira ee maxay ahayd dhex jooga, wax xogaal buuxana u ah maxay ahayd duruufaha kala duwan ee maanta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid yihiin, ay ku sugan yihiin. Marka waxaan diyaarinaa oon maanta qabyo qoraalkiisa ku jirnaa siyaasadda guud ee horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga, taasaanan jecel lahay in dhowaan inta aan ololahaba la gaadhin inaan maaragtay soo bandhigno oon maaragtay bulshada maaragtay u soo bandhigno oon maaragtay maxay ahayd iyaguna ay maaragtay codkooda nagu doortaan. Marka waan soo bandhignaa qorsho maxay ahayd aad iyo aad u maxay ahayd waxtar lana waxaa insha Allah waxaan jecelnahay inuu noqdo oo maaragtay aan maxay ahayd bulshada wax kaga bedelayno, mana noqon doono kuwo hantida ummadda intay maxay ahayd miisaaniyad ama sanduuq ka samaystaan idhaa sanduuqa horumarinta dhalinyarada muddo 4 sano iyo dheeraada waxba alla waxay ku qaban kari waayaan jiraan, haddana maxay ahayd dee maanta ummadda soo hortaagan noqon mayno. Markaan ku fashilano dee waxaan bulshada caddayn aan ku fashilanay, waajibaadkii tallaabadeedana waan ka qaadan doonaa, laakiin marnaba ma dhici doonto in dhalinyarada la wanjalo iyagoo barnaamij maarata loogu magac daray haddana maxay ahayd aan wax la wax loogu qabanaya aanay jirin. Aad baan maxay ahayd taasna maxay ahayd ugu xunnahay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu inaan siyaasad qaran oo xisbi oo maaragtay dhalinyarada Somaliland nagu doorato baahiyadoodana aada uga turjumaysa inaan maaragtay diyaarino.
Okay, ugu dambeyntii maxaad adoo fursad ka faa'iidaysan, maxaad is leedahay muxuu ahayday dhalinyarada reer Somaliland ee magaranaysaayey jaamacadaha ka baxaya inta badan shaqo la'aanta baahsani ay hayso waa lagu horumarin karaya oo magaranaysaayey shaqooyin baa lagu abuuri karaya?
Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta maaragtay duruufaha kala duwan dheera fara badan ku jira, waxyaabaha aan isleenahay waa lagu horumarin karayaa oo maxay ahaday iyagoo laftooda way u fiican tahay. Waxa ugu weyn in dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay ahaadaan kuwa ugu mudan ee ka faa'iideysta mashaariicda horumarinta ee waddanka maarata ka jira, ama qaar maxay ahaday ha noqdaan qaar maxay ahaday ay noqdaan kuwa ajaanibku wadaan ama kuwa ay maarata dowladdu wado, inaan qof muwaadina shaqo uu qaban karo oo maxay ahaday dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mid yahay shaqo uu qaban karo inaan loo dhiibin qof maxay ahaday ajaaniba oon waddankan maxay ahaday u dhalanin. Maanta maxaa la yidhahday siyaasadda maxay ahaday xukuumaddu waxay ku guuldareysatay inay kaantaroosho ajaanibka qabanaya shaqooyinkii dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay qaban kari lahaayeen. Waxyaabaha ugu liita ee maanta aad meel kasta ka naxaysa waxaa ka mid ah, maxay ahaday Salebano, haddii aan tusaale kaaga soo qaato, waxaad arkaysaa meheradihii waaweynaa iyo hudhaladii maaragtay maxay ahaday oo maaragtay nin Kenyan ama nin Ugandese oo maaragtay dee runtii mudalab iyo maaragtay waiter ka yahay ama maxay ahaday oo cook ka yahay. Runtii dee wax cudurdaara ma aha oo wax maxay ahaday ummadana maxay ahaday inaanaan qaban karin shaqooyinka maaragtay, welibana ah shaqooyinka maxay ahaday dee ugu badan maaragtay dadkeenu qabtaan.
Markaa siyaasadda guud ee xukuumaddana waxay ku fashilantay inay kantaroosho ajaanibka qabanaya shaqadii muwaadinka. Uma baahnin maanta macalimad kejiya oo maaragtay maxay ahayd Afrikaana, maxay ahayd wadamada maaragtay Afrika inagaga timid, iyo maxay ahayd nin mudalaba maxay ahayd wadamada maxay ahayd isna ka yimi Afrika oo maaragtay hudheelada inay ka shaqeynaya. Waa shaqooyinkii ay doonayeen dadka muwaadiniinta inay qabtaan. Marka waxaan arkaynaa in ay xukuumaddu ay iska indhatirtay in maxay ahayd inay kantaroosho ajaanibka qabanaya shaqooyinkii muwaadiniinta. Taasna anaguna xisbi ahaan ku dadaali doonaa, siyaasad guud ka dhigan doonaa in shaqo qof muwaadin uu qaban karo aan maxay ahayd loo dhibin qof ajaaniba. Xitaa qof ajaanib haddii uu farsamo inagu dhaamo oo maaragtay dee mid aanan hore u aqoonin uu keenayo, inuu muddo kooban ama short term contract lala galo si uu maaragtay bulsho maaragtay Somalilander wuxuu wax u baro, kadibna uu maaragtay dee u dhamaysto shaqadiisii. Taasaan anagu ku dadaali doonaa. Wax lasoo kordhiyo mooyaane, waxaan ku dadaali doonaa inaan maaragtay wax ka dhaca shaqooyinka ay muwaadiniintu qabanayaan inaan dhicin.
Aada iyo aad buu daawadayaal kaasi uu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa afhayeenka heer qaran ee garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen, oo halkan marti igu ahaa, islamarkaana ka hadlayey sanduuqa dhalinyarada Somaliland ee dhowaan hirgelintiisa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu daafuray. Intan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.